Waa naagtii soo gasha suuligan. Follow miyaa idinka baryaayaa naayaara shuubooyin? Isoo follow gareeya dhaqsada.
Waxaan ahay yicib. Waxaan dacwo ka ahay qabiilka la dhaho reer Biciidyahan. Geed aan aniga ahayn ma cunaan.
Maxaa bisha Ramadaan la ii cuni waayaa? Ma shayaadiinta waaweyn baan ka mid ahay? Maxaa faraha la iiga qaadaa?
War Soomaaliyey, maxaa wax walba oo kulul la iigu jarjaraa? Waxaan dacwo ka ahay basal iyo basbaas, kuwaas oo mar walba iga ilmaysiiya.
Soomaaliyey, maanta waxaa maxkamad noo saaran Sambuus, waxaana lagu soo eedeeyey inuu kufsaday bajiyo iyo burka iyo bisbaaska madaama oo Ramadan soo dhow yahay, waxaana ku amrayaa xabsi daa'im madaama oo kufsi weyn geystay. Hala xiro. Car isdhaqaaji, haddii kale ushaana madaxa kugu garaacaa. Soomaaliyey, aniga waa laynabayaa, aniga ma kufsanin. Soomaaliyey, cadaalad ii raadiya sida Ramadaanka ii cuntiin ii.
Aniga waxaan ahay biiza. Waan ogahay weligaa ima aadan cunin. Ha walwalin, sababta anaa ku sheegahay. Sababtoo ah adiga waxaa tahay faqiir, ima gadan kartid. Waa sax, aniga xitaa weligaa ima aadan cunin. Sababtuna waa inaad faqiir tahay. Ee bax shaqayso, shiidyahow. Waxaan ahay liin. Ma rabtaa inaad dhadhansato xoogganayga? Noloshu iima siisay macaan, markaa ha filanin inaan dhoola caddeeyo haddii aad iga dhigto.
Hayee, masoonta soona soo dhow, alaabta soo diyaarso masoonta. Hayey, ani ha igu dayinin, masoome yara ahay.
Aniga waxaan ahay baranbaro. Gabdhaha way iga cabsadaan, saas ay tahayne ma cuno. Ee maxay iiga cabsadaan gabdhaha?
Waxaan soo tukannay jimcihii u dambeeyey. Waxaan diyaar u nahay bisha Ramadaan.
Xaliimo, dharka ayaad igu buuxisaa sidii inaan bir aan jabin ahay. Saabuun badan waad igu shubtaa. Fadlan ii naxariiso. Shaqadaydii waan gutay, laakiin hadda wasakh baan la daalaadhacayaa. Ii dhaq si sharaf leh. Dharka ayaad igu riixdaa adigoon inasin. Haddaan dharka gubo, aniga ayaad eedda i saartaa. Wax walba aniga ayaad igu tuurtaa, laakiin marka aan xirmo, aniga ayaad igu xanaaqdaa.
Assalaamu calaykum dhammaantiin. Anigu waxaan ahay basbaaska aad maalin walba cuntaan ee aad jeceshihiin.
Laakiin maanta digniin baan idiin wadaa. Fadlan ha ii cunina si xaddhaaf ah. Haddii aad si daran ii cuntaan, caloosha waan gubi doonnaa, carrabkana waa gubi doonnaa, xitaa waan kaa ilmaysiin doonaa. Anigu qudaar xun ma ihi. Faa'iide ayaan leeyahay haddii si fiican la ii isticmaalo. Marka xasuusnaada, basbaas yar oo aad cuntaan waa caafimaad, basbaas badan oo aad cuntaana waa dhibaato. Xarfaanay, caawa dumaashidiin ayaan casho u wadi rabaa. Ila socda, shiidna waa jiraa.
Waan ku raacayaa, laakiin maqaayad shidan ma ii doortay, suqaarkaygiiyow?
Haa quruxey, maqaayad shidan ayaan ku keennay. Ee wax dalbo.
Waxaan rabaa kan, kan, kan iyo kuwaan kala cabitaan soo raaci, dhammaantood ii keen.
Xaliimo, aan su'aal ku weyddiiyo, waxaan oo dhan yaa u dallabtay micnaha?
Qayb annaa cunaayo, qaybta soo hartay gabdho asxaabtayda ah ayaan u geynaa.
Daacad miyay kaa tahay mise waad ila kaftamaysaa?
Muuse, caadi iska dhig oo isdeji. Hallahaan yarka ah maa ka qaylinee.
Meesha guriga hooyadaa maa u malaysay? Iska bixi lacagta, anigu waan baxayaaye. Qoftaan ku lahaa asxaabteeda ayaan u geynaa. Soco, sooxaar laba iska kaa dhashee nugu kala wad. Waxaan ahay nanac qoray. Horta maxaad xoog iigu dhuuqdaan? Waa ogahay inaan macaanahay, laakiin tartiib ii dhuuqa. Weligiin wax macaan ma arkin miyaa mise xoolo maa tihiin? 1000 shilin keliya ayaad iga bixinaysaa, haddana waxaad rabtaa inaad xoog ii dhuuqdo. Wixii hore waa la soo dhaafay. 20, 26 waaye. Iga dhac. Walaalayaal, adinku naxariis ma lihidiin miyaa? Maxaad madida iigu jarjaraysaan, kadibna aad basbaas ii marinaysaan? Ma waxaad ii malaysaan in aanan dareen lahayn? Ogow, haddii aad waxaas iga joojin weysaan, waxaa ballan ah in aan caloosha idinka xanuujiyo. Bahaliin yahay wax magaratada ahi.
Assalaamu calaykum walaalayaal. Anigu waxaan ahay sambuuska aad jeceshihiin marka la gaaro afurka bisha barakaysan ee Ramadaan. Waan macaanahay, waan kululahay, qudaarna way iga buuxdaa. Guri kasta waa layga dubaa.
Laakiin maanta digniin ayaan idiin wadaa, gaar ahaan dadka soomaya bisha barakaysan ee Ramadaanka. Haddii aad igu bilowdaan afurka, Adinkoo iga cunaya tiro badan oo sambuuskayga ah, adinkaa dalbaday calool xanuun.
Ku bilow biyo iyo timir, kadibna si tartiib ah ii cun. Caafimaad iyo ajar ayaad heli doontaa. Ramadaan kariim.
Aniga taleefan baan ahay, ma ihi bir adkaysi leh. Kulaylkan dabka ah wuu ka gudbay xadkii la igu tala galay. Processorkayga maskaxdiisu way kacsan tahay, wuu gunanayaa. Baterigaygu wuu kululaaday, wuu qarxi karaa daqiiqad kasta. Ma fahmaysaa? Kulaylku waa dil aamusnaan ah. Shaashadaydu way kulushahay, pixelskayguna way daalayaan. Markaan kululaado, waxqabadkaygu wuu yaraanayaa. Appsku way joojinayaan shaqada, xusuusta way lumaysaa. Hal ilbiriqsi gudaheed waan dami karaa gebi ahaantaydaba. Dadku waa xoolo, sababtoo ah aniga ima dareemi karaan. Haddii aan sii joogo halkan, cimrigaygu wuu gaabanayaa. Ii raadi meel qabow, sababtoo ah kulaylku waa burburka noloshayda.
Qabow baan la gariirayaa. Anigu khudaar dhulka ka timid baan ahay, barafna ma ihi. Dhadhankayga waad dilaysaa markaad halkan igu xirto.
Halkan waxaa ka jira iftiin iyo qabow isku darsan. Fiitamiinadayda way sii yaraanayaan. Haddii aan qaboobo, anigu faa'iide ma lihi.
Qaboojiyaha ayaad i gelisay, dhadhankaygii waad iga qaaday. Aniga qorraxda ayaan jeclaa.
Aniga meel qalalan ayaan rabaa. Qaboojiyuhu wuxuu iga dhigayaa mid jilicsan. Ma inaan soo uro ayaad rabtaa?
Qabowgu wuu i qallajiyey. Waxaan ahaan jiray mid dhadhan leh. Haddii halkaan aan ku jiro muddo badan, waan isbaddalayaa. Naga saara halkan, qabow baannu u dhimanaynaa. Naxariis ma lihidiin. Meeshan waa katasho caadi ah.
Assalaamu calaykum walaalayaal. Anigu waxaan ahay soorta aad xilliga soonka ku suxuurataan. Habeen walba waad i karinaysaan anigoo nasan, marna waad i cuntaan adinkoo degdegaya. Arrinkaas waan ka cabanayaa. Soor si degdeg ah loo cuno caloosha uma fiicna.
Haddii aad i cunaysaan, si tartiib ah ii cun, biyo igadaba caba, hana iga badina.
Haddii aad sidaas yeeshaan, waa idin anfici doonaa. Ramadaan kariim. Saaxiibayaal, maanta beertu waa deggan tahay. Shaqadeenna aynu sii wadanno.
Haa, wax khatar ah ma muuqato.
Maanta beertan waan qabsanaynaa.
Qorshihii lagu qaban lahaa waa diyaar. Cadow badan baa soo socda.
Aan ka hor tagno cadowga soo socda. Galala dagaalka! Ciidankaygow, ha la difaaco beerta. War ha ii soo dhowaan. Maya, maanta waa inoo dagaal. Aan jiha gadaal ah ka weerarno cadowga.
Waan kugu raacsannahay.
Kooxda inay isku duubnaato waa guul.
Si wada jir ah ayaan cadowga ula dagaalami doonnaa. Maanta waa laga adkaaday cadowgii. Nabadda ayaa ka muhiimsan dagaalka.
Marka aan wada shaqayno, waan guulaysan karnaa.
Midnimadu waxay naga dhigtay awood muuqata. Anigu waxaan ahay Muufe. Waxaan dacwo ka ahay Abgaal. Nafta ayay ii keeneen. Horta Abgaalow, cunto aan ani ahayn mataqaanin miya? Anigana waxaan ahay ukun. Waxaan dacwo ka ahay Habargidir. Dadka way i cunaan, laakiin Habargidir si qaldan ayay ii isticmaalaan. Walaalayaal, iga wareejiya bliis. War anigaa idinka wada daran. Dadka madaxa ayay imarsadaan, laakiin Majeerteen si qaldan ayay ii isticmaalaan. Walaal, Allah ka cabsada oo joojiya saad ii isticmaalaysaan, bliis.
Waxaan soo tukannay jimcihii u dambeeyey. Waxaan diyaar u nahay bisha Ramadaan.
Xaliimo, dharka ayaad igu buuxisaa sidii inaan bir aan jabin ahay. Saabuun badan waad igu shubtaa. Fadlan ii naxariiso. Shaqadaydii waan gutay, laakiin hadda wasakh baan la daalaadhacayaa. Ii dhaq si sharaf leh. Dharka ayaad igu riixdaa adigoon inasin. Haddaan dharka gubo, aniga ayaad eedda i saartaa. Wax walba aniga ayaad igu tuurtaa, laakiin marka aan xirmo, aniga ayaad igu xanaaqdaa. Xarfaanay, caawa dumaashidiin ayaan casho u wadi rabaa. Ila socda, shiidna waa jiraa.
Waan ku raacayaa. Laakiin maqaayad shidan ma ii doortay, suqaarkaygiiyow?
Haa quruxey, maqaayad shidan ayaan ku keennay. Ee wax dalbo.
Waxaan rabaa Kan, kan iyo kuwaan kala cabitaan soo raaci, dhammaantood ii keen.
Xaliimo, aan su'aal ku weyddiiyo, waxaan oo dhan yaa u dallabtay micnaha?
Qayb annaa cunaayo, qaybta soo hartay gabdho asxaabtayda ah ayaan u geynaa.
Daacad miyay kaa tahay mise waad ila kaftamaysaa?
Muuse, caadi iska dhig oo isdeji. Hallahaan yarka ah maa ka qaylinee.
Meesha guriga hooyadaa maa u malaysay? Iska bixi lacagta, anigu waan baxayaaye. Qoftaan ku lahaa asxaabteeda ayaan u geynaa. Soco, sooxaar laba iska kaa dhashee nugu kala wad. Walaalayaal, adinku naxariis ma lihidiin miyaa? Maxaad madida iigu jarjaraysaan kadibna aad basbaas ii marinaysaan? Ma waxaad ii malaysaan in aanan dareen lahayn? Ogow, haddii aad waxaas iga joojin weysaan, waxaa ballan ah in aan caloosha idinka xanuujiyo. Bahaliin yahay wax magaratada ahi. Waxaan ahay nanac qoray. Horta maxaad xoog iigu dhuuqdaan? Waa ogahay inaan macaanahay, laakiin tartiib ii dhuuqa. Weligiin wax macaan ma arkin miyaa mise xoolo maa tihiin? 1000 shilin keliya ayaad iga bixinaysaa, haddana waxaad rabtaa inaad xoog ii dhuuqdo. Wixii hore waa la soo dhaafay. 20 26 waaye. Iga dhac.
Assalaamu calaykum dhammaantiin. Anigu waxaan ahay basbaaska aad maalin walba cuntaan ee aad jeceshihiin.
Laakiin maanta digniin baan idiin wadaa. Fadlan ha ii cunina si xaddhaaf ah. Haddii aad si daran ii cuntaan, caloosha waan gubi doonnaa, carrabkana waa gubi doonnaa, xitaa waan kaa ilmaysiin doonaa. Anigu qudaar xun ma ihi, faa'iide ayaan leeyahay haddii si fiican la ii isticmaalo. Marka xasuusnaada, basbaas yar oo aad cuntaan waa caafimaad, basbaas badan oo aad cuntaana waa dhibaato.
Assalaamu calaykum walaalayaal. Anigu waxaan ahay sambuuska aad jeceshihiin marka la gaaro afurka bisha barakaysan ee Ramadaan.
Waan macaanahay, waan kululahay, qudaarna way iga buuxdaa, guri kasta waa layga dubaa. Laakiin maanta digniin ayaan idiin wadaa, gaar ahaan dadka soomaya bisha barakaysan ee Ramadaanka. Haddii aad igu bilowdaan afurka adinkoo iga cunaya tiro badan oo sambuuskayga ah, adinkaa dalbaday calool xanuun.
Ku bilow biyo iyo timir, kadibna si tartiib ah ii cun. Caafimaad iyo ajar ayaad heli doontaa. Ramadaan kariim.
Aniga taleefan baan ahay, ma ihi bir adkaysi leh. Kulaylkan dabka ah wuu ka gudbay xadkii la igu tala galay. Processorkayga maskaxdiisu way kacsan tahay, wuu gunanayaa. Baterigaygu wuu kululaaday, wuu qarxi karaa daqiiqad kasta. Ma fahmaysaa? Kulaylku waa dil aamusnaan ah. Shaashadaydu way kulushahay, pixelskayguna way daalayaan. Markaan kululaado, waxqabadkaygu wuu yaraanayaa. Appsku way joojinayaan shaqada, xusuusta way lumaysaa. Hal ilbiriqsi gudaheed waan dami karaa gebi ahaantaydaba. Dadku waa xoolo, sababtoo ah aniga ima dareemi karaan. Haddii aan sii joogo halkan, cimrigaygu wuu gaabanayaa. Ii raadi meel qabow, sababtoo ah kulaylku waa burburka noloshayda.
Qabow baan la gariirayaa. Anigu khudaar dhulka ka timid baan ahay, barafna ma ihi. Dhadhankayga waad dilaysaa markaad halkan igu xirto.
Halkan waxaa ka jira iftiin iyo qabow isku darsan. Fiitamiinnadayda way sii yaraanayaan. Haddii aan qaboobo, anigu faa'iide ma lihi.
Qaboojiyaha ayaad i gelisay, dhadhankaygii waad iga qaaday. Aniga qorraxda ayaan jeclaa.
Aniga meel qalalan ayaan rabaa. Qaboojiyuhu wuxuu iga dhigayaa mid jilicsan. Ma inaan soo uro ayaad rabtaa?
Qabowgu wuu i qallajiyey. Waxaan ahaan jiray mid dhadhan leh. Haddii halkaan aan ku jiro muddo badan, waan isbaddalayaa. Naga saara halkan, qabow baannu u dhimanaynaa. Naxariis ma lihidiin. Meeshan waa katasho caadi ah.